Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa idin sharxi doonaa taxanaha xiiso badan oo la yiraahdo Zombie Detective, oona soo baxay sanadii hore usoo dhaaf 2020-kii. Muuqaalkiinii guda ogan sidii caadiga, waxaan ku xasuusinaya muuqaalka loona garayso channelka subscribe dooro, subscribe coin. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Bilowga taxanaha waxaa aragnay mid yaala qashinka qoylin ee fadhiista afkiisa. Kahor intaysan qoyloodu weerin isha meydkii baa istaagay, wuxuuna bilaabay inuu sigaar shito isagoo adeegsana shidaa u watay, laakiin wuu yaa markuu qiiq kasoo baxaya meel walba jirkiisii ka mid ah halkuu kasoo bixi lahaa sanka. Isigoo cabsi ku jirtay kor u qaaday fanaanadiisa, wuxuuna arkay jirkiisoo dhaawacyo buuxda ka muuqdaan, laakiin si mucjiso wuu noolaa. Wuxuuna isku dayay inuu balse codkiisii wuxuu noqday mid zombie ah. Wejigiisii wuxuu noqday mid iska baqaya markuu maraayad isku eegay. Markuu arkay wejigiisii casaan iyo buluus ku dhaafsan oo eg zombie, wuxuu garwaaqsaday inuu noqdo zombie, wuxuuna go'aansaday noloshaas kusii noolaan. Wuxuu isku soo tuur buur dheer si isku dil, balse zombiga si fudud uma dhinto. Niyadjab awgeed wuxuu maalinba ku jiri kood maalin gaajo dareen awgeed wuu suuxay. Markuu miyir helay wuxuu ogaa inuu cunbakeelnuuna arki karin, taasina aad buu ugu nac. Wuxuu fahmay suu zombie ku noqday. Su-aashaas si dareen maskaxdiisii ugu wareegaysay ugu jawaab, wuxuuna u baahday inuu ogaado wixii horu dhacay. Taasina waxay suurtagaleda ku yahay duwad adduunka bini'aadamka. Isagoo si tabadan u soconay sidii zombie uga baxay keenta, wuxuuna yimi magaalo, wuxuuna halkaas ka yar jaakad gabar ilad, wuxuuna xirtay. Gabadha jaakad lahayd ayaa timi idii raadinaysa. Zombigii wejigiisii wuu lixi, wuxuuna aamusay, wuxuuna garwaaqsadii codkiisii la maqal laga baqi doono qofku dili doono. Gabadhaana wariidda mabaaris, magaceeduna Hasooniya. Waxay tiri haddii aad jaakada qaado, laakiin mobilkiisii wuxuu ku jiraa jeebka. Zombigii si degan usii mobilka. Sooniya waxay maraysa inuu yahay wiil sabool ah, saas darteedii lacag bay rabtay inay siiso. Maalinta xigta mar kale way kaajooday, wuxuuna isku dayay inuu dhex ku dhufto gees ukunta shimbirta soo rido, laakiin wuu daciif. Ugu dambeyn wuu suuxay. Markuu soo toos wuxuu mar kale cunayay xayawaan nool, taasoo aad ugu xumaa mar inuu noqdo zombie duurjoog ah. Wuxuuna u baahnaa inuu ogaado noloshiisii hore. Si uu taasi u garo, wuxuu ogaa inuu u dhaqmo sidii bini'aadamka, laakiin codkiisii si codkiisii mee sida dadka. Saa darteeda wuxuu bilaabay tababar siduu noqdo sida bini'aadam, wuxuuna aaday jimicsi duuga ku yaal magaalada, halkaasuu ku baranay sida loo socdo. Markii hore aad buu ugu dhibtooday, balse dadaal kadib wuu bartay sida dadka caadiga loola socdo. Xilligaas wuxuu bilaabay in afkiisa usoo tago si ugu tababaro hadalka, wuxuuna bilaabay inuu si tartiib u hadlo si u xakameynaya. Wuxuu bilaabay inuu hadlo sida dadka, wuxuuna buug ku bartay sida wax loo cuno si uu isticmaalo kubastigiis. Sidoo kale wuxuu bartay akhlaaqda miiska. Ugu dambeyn wuxuu bilaabay inuu noqdo sida bini'aadam buuxa. Dhar buu magaalada ka xadi jirsa u xirto, halkaas uu khabar ka dhigtay gurigiisa. Maalin ayuu arkay nin kala dili ku tuuro buur dheer. Zombigii wuxuu u tagay si uu eeg ninkii la tuuray, wuxuuna ogaaday inuu weli nool yahay. Ninkii dhaawaca wuxuu siiyey furyaal ka hor intuusan dhimin. Zombigii wuxuu aasay ninkii si xushmad leh, kadibna wuxuu og shandinadiisii, wuxuuna ka kaar aqoonsi muujiyay ninkaasi waa basaas dambi baaro loo jira Kim. Kaarka ayaa tilmaamay ciwaanka xafiiskiisii, halkaasuu zombigaas inuu muddo ku noolaado. Markuu halkaa tago wuxuu ogaatay meel cuddo qof bini'aadam ku noolay muddo, laakiin qaboojiyaha waxa yaal cunno badan, wuxuuna cunay si gaajaysan. Laakiin zombiga ma dheefshiin karo cuntooyinka bini'aadamka, wuxuuna habeenkii aad uma tagay. Wuxuu fahmay in keliya hilibka ceyriinku cuni karo. Si uu helo wuxuu u baahan lacag, saa darteed wuxuu bilaabay inuu baakadada biisaa. Intii shaqada ku jiro waxaa soo dhacay telefoonka Kim muujinaya in la doono in la helo wiil lumay. Zombigii mar inuu dhibaato galo, laakiin wuxuu qortay haddii shaqadaas uu qabto la kulmi karo dad badan, taasoo sahli lahayd inuu ogaado noloshiisa dhabta ahayd. Wuxuuna bilaabay inuu isdiyaariyo. Tilaabada koowaad waxay inuu qariyo wejigiisa ambinimada, wuxuuna ismake up galay, wuxuuna xirtay dharkii Kim, wuxuuna tagay halkii loo diray. Wuxuu ogaaday in eegil raadin u lahaa wiil yar, kaasoo u balqaad hal shilin qur ah. Zombigii aad bacur, wuxuuna canaatay wiilka, balse markaas yatim gabadhii ayadiisii ahayd oona ahayn cid kale ahayd Sooniya. Markuu arkay zombigi wuu cararay. Sooniya waxay ka qaaday goofi qof kale, waxayna ku garaacday madaxiisa. Zombigi wuu soxsooni, si deg bay u tima si weyniis u hubiso, wuxuuna ahaa mid aan garaacmaynin. Taas micnaheedu waxay isweydiisay inuu nool yahay inuu dhintay, waxayna wacday ambalaas, laakiin dhowr daqiiqo kadib uu istaagay gudaha ambalaaska isagoo qof walba cabsi geliyey. Sooniya waxay si dhaqso loo qaaday isbitaalka, balse halkaasi caqli buu ugu baxsaday, wuxuuna markaas marka noqday qaajo daran. Wuxuuna isku dayay inuu cuno, balse markaasuu miyir yeeshay. Kadib wuxuu arkay ey meel u dhow fadhiya, wuxuuna ag fadhiistay hortiisii si uu cuno, laakiin markaas uuna xirtay eyga daba cun eyga zambiga wanaagsan. Wuxuuna guriga u fadhiyay gaajo awgeed. Markaasuu maqal war sheegay meel lagu bixina maraq bilaash ah. Markuu halkaasi tago wuxuu ogaaday maraqii bilaashka uu dhammaaday. Hadduu uran dad u eg zambiya halkaas ku ciyaar si wuxuu siiyeen hoteelka, wuxuuna ogaaday inuusan u baahiyo inuu ciyaar si uu helo maraq, wuxuuna si wanaagsan u ciyaaray. Markii la gaaray waqtigii maraqa, isagoo aan sugin maraqa ayuu bilaabay inuu jikada galo cuno hilib ceyriin ah. Markii aragtay cunto karisi, Jeff ayaa qiilisay. Waxaa aragnay Sooniyo saaxiibkeedii sarkaal ku sugnaa hoteelkaasi, kuwaas oo socday inay dilaan zombiga, balse zombigii baa garaacay. Zombigu wuxuu u keenay mid waal xilligaasi, wuxuu ka cararay goobta, wuxuuna kala keenta uga baxsado. Markii dareenkiisii zombinimada degtay, wuxuu bilaabay inuu ku saartay xaaladiisii bini'aadamnimada, wuxuuna go'aansan inuu ku noqdo xafiiskii defense team. Markuu jidka maray wuxuu arkay wargeerida ilmo yar. Markuu arkay gabadhaas wuxuu dareemay wuxuusan garanayn. Wuu carooday, wuxuuna bilaabay shashada garaaco. Kadib isagoo xanaaqsan fadhi xafiiskiisii. Markaa bay timid mulkiilada guriga defense team. Waxay u Inay weydiiso kirada guriga. Zombigii halkaa deganaa, sidaas darteed isaga baa laga rabo lacagta kirada, wuxuuna u baahan lacag buu ka fikiraa si lacag u helo. Wuxuuna xasuus in Sonia martii maxfiiskiisii soo hesho heshiis. Sonia mar indicator team oo Zombi dacwad ka gudbiyo, waxayna keentay heshiis qoraal, laakiin Zombigii wuu jaxay. Haddaba wuxuu bilaabay inuu raadin qol ka mid heshiiskaasi, wuxuuna ka fikiray haddii aan codso $100 wax walba xalin karaa. Markuu u socday nololada Sonia, wuxuuna arkay dad afduubanaya Sonia. Si geesnimo wuxuu istaagay wadada gaariyaasha afduubayaasha ku socdeen, wuxuuna badbaadiyay Sonia, wuxuuna geeyay xafiiskiisii. Halka ayuu ku yiri: "Adiga maalinta koofiyadda madaxa iga dhufatay, waxaa igu dhacay dhaawac weyn, taasoo ii keentay inaan si fiican u shaqaynin. Hadda waxaan u baahan $100 magdhowa." Sonia waxay ka samaysay wejiga murugle, waxayna ku tiri: "Wax lacaga maas, laakiin haddii rabto waxaan kuu noqon karaa kaaliyaha aniga lacag la'aan." Markuu taa maqul wuxuu ku yiri: "Soco, kacbax." Kahor intuusan guriga ku saarin macaamiil detective kaa timi. Waxay tiriisho weyn u rabtay in gabadheeda la iyadoo kaashanaysa detective-kii oo hadda Zombi waxay u daartay lacag badan si loo qabto shaqadaasi. Kahor intuusan Zombiga jebin, Sonia ayaa tiri: "Aan kuu qabina shaqadaada." Sonia waxay weydiisay su'aal muhiim ah: "Sidee, halkee baa kugu dambeysay inaad kulanto gabadhaada? Maxay xaysiinaysa waqtigii ugu dambeysay?" Sonia waxay wari baaridis, saa darteed wax yar bay khibrad u lahayd arrimahani. Zombiga oo fadhi wuxuu fahmay haddii lacag walba uu qabto shaqadani uuna u baahan yahay Sonia. Ugu dambeyn wuxuu bilay inuu Sonia ka rito kaalihiisa. Sonia hadda waxay bilaa baaritaanka, waxayna tuhun ka qabatay xarunta meditation. Maalinta wax dhibaato ka muuqan halkaasi, laakiin habeenkii waxaa koox cult ah kuwaasoo dooni carruurta ku jira xaruntaasi lagu daro kooxdooda, waxayna siin jireen wax kiimika, isla markaa shaqa xoog bay ku qabsan jireen. Si taasi u jirto, Sonia waxay gashay xarunta iyadoo gashay weli habeenkii. Halkaas waxay gashay gabadhii ay radeen, gabadha ee tirashada. Markay Sonia xarunta ka baxaysa iyadoo gabadha wadataa, waxay ogaatay hogaamiye kooxda cult ogaaday Sonia wax walba ogaatay. Raggiisii isku day inay qabtaan Sonia si ay u dilaan, laakiin Zombigii wuxuu kasoo muuqda gadaal, wuxuuna isticmaalaa gaar sidii muddo, wuxuuna ku dilay gacan yaraashii. Hogaamiya damca inuu ku dilo Sonia ul fiiqan, laakiin Zombigi wuxuu istaagay gadaashiisa u badbaadiyo. Ushii fiiqneed wuxuu ku dhacay noloshiisii, balse Zombigi waxna ma dareemin. Wuxuu damca inuu dilo hogaamiye isagoo ciidinaya, laakiin Sonia ku qoyla si u joojiso. Daqiiqado kadib booliska ay qabto hogaamiye kooxda. Ugu dambeyn Sonia Zombigi waxay dhimeen howshooda. Markii Sonia u timi guriga Zombigi si ugu hambaliso, way naxday markay aragtay isagoo qaban jirkiisii kood waaweyn ka muuqdaan, waxayna isweydiinaysaa sidee bay ku dhici kartaa arrintani. Sonia si degdeg u furtay laabtoobkeeda, waxayna bilaabay raadinta xog ku saabsan zombiyaas. Halkaasi walaalkeedu ku jiro. Dhab ahaantii waxaa jira zombiyaal ku nool dunida. Sonia waxay dib u xasuustay wixii hor u dhacay, waxayna gar sababtiisa inuu maqal garaaci wadna zombiga maalintii madaxa kugu dhufatay koofiyadda. Sidoo kale waxay tahay sababta u adkaysa weerarka hogaamiye kooxda cult si uu badbaadiyo Sonia, xitaa waa dhaawac waayey. Ma dhaawacin sababta wuxuu zombi. Waxay arrinta u sheegtay walaalkii, laakiin muusan rumaysan. Sonia waxay aaday guriga zombiga iyadoo si wanaagsan u ilaalinaysa. Halkaasi uu sheegtay zombi: "Shaqadan kuu qabto waxaa lacagta inaga siiso." Zombiga wuu istaagay si uu lacagta u siiyo. Marka ay Sonia bilaxno darno caloosha, waxayna ku dhacday dhulka. Sonia waxay umari zombiga doonay inuu cuno, laakiin zombigii isbitaalka ayuu geeyey. Markii meel kusoo noqday aragtay noloshahay, waxay garatay in zombigii mid aad wanaagsan dadka cunin. Hadda waxay gaartay inay caawiso zombiga, maadaama zombigu uu ogaado taariikhdiisa. Sonia waxay tusaalo badan sida markii ugu horeysay sababta zombiga. Zombigii wuxuu siiyey Sonia shiida uu watay markii filimka bilaabanayay. Sidoo kale wuxuu siiyey saacad zombiya. Sonia waxay ku daabacday dhammaan waxyaabahaasi baraha bulshada, waxayna tiri: "Haddii uu qof karana sababta ku saabsan laabtan, fadlan la soo xiriira." Kadibna ayaa sabab wuxuu u sheegay inuu yaqaan shidahaasi. Halka ay Sonia kula kortan yiraahsiin. Zombiga wuxuu arkay war gabadh la dilay. Siin wuxuu qofka jooga markii gabadhaas la dilayay. Kahor intuusan lahayn, Siin wuxuu halwactaan sheegay hooyadiisii la waayay. Shaqada helitaanka hooyadaas waxaa la xilsaaray zombiga. Sonia waxay ka daaleen haweeneydaas weyn. Ugu dambeyn waxay keeneen buur weyn u dhawaa. Kahor intaysan Sonia keen haweeneydaasi, doofaar duurjoog aad u xoog badan horteeda yimid. Wuxuu damacay inuu weeraro Sonia, laakiin zombigii markale mise uu badbaadiyo. Zombigii wuxuu badbaadiyay Sonia. Hadda wuxuu diyaar garoobay dagaal uu kala doofaarka, wuxuuna u muuqday inuu garan awoodda doofaarka. Doofaarkii wuxuu garaac meel kasta. Zombigii wuxuu istaagay buurta dusheeda isagoo caraysan, wuxuuna u yeeray doofaarkii. Markuu doofaarkii usoo orday, zombiga wuxuu la dhinaca kale si uu leexiyo, taasina sababtay in doofaarkii ku dhaco tog weyn. Nasiib darro intuu hoos u dhacay sidoo kale qabsay zombiga. Sonia waxay ka baqday zombiga uu dhinto, laakiin waxay in zombiga kor soo qaaday doofaarka isagoo ul ku xirtay. Kadib labadooda waxay u tagaan Siin si u siin hooyadiisa. Siin wuxuu majacay labadooda helitaanka hooyadiisii. Hooyadii Siin waxay u qaadisay zombiga wiilkeeda, waxayna bilaabaysaa iyadoo garabkiisii ku dhagan. Zombigii wuxuu darlagay in isagu hooyo sidaas la mid ah. Muddo kadib zombigii wuxuu u sheegay Sonia in riyuunkiisa waa gabadha dhimasho la kulantay. Sonia waxay muddo jirtay xiriir ka dhexeeya zombiga gabadha. Zombigii wuxuu yiri Babalaasi arka gacanteeda rii kasta. Sonia saaxiibkeedii dambaara waxay markii hore balankiiskii dil gabadhaasi, laakiin wax boobal lagama helin. Halkaas ay ku dhammaanaysaa qaybtii idinkoo taxanaheena. Waxaan aad iyo aad iskugu dadana soo khilaasan qaybtiin labaad. Aad iyo aad baa u mahadsanta daawade. Haddii aad tahay markeeda ugu horeysa soo booqato channelka Abdicasiis Films, waxaa kaa codsanaa channelka inaad subscribe door subscribe ku ahayn, adigana subscribe ku waxaa kaa codsana muuqaalka loona garaso kambaleekan afartii ku soo gorta qaybtiin labaad. Haddaba inoo reeb fikirkaada inaa qof wanaagsan kale. Aad iyo aad baa u mahadsan saaxiibayaal. Waa idin jecel idinka wax iga dhigay, idinka la'aantiina waa abaar.
Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta halkan waxaa kasii doonaa taxanaheeni noo sii socday. Kow intaan xaqadeeni taxanaheeni gudaha waxaa ka codsan sidii caadigana muuqaalka loona garayso dhinaca subscribe dooro, subscribe weyn. Aad iyo aad baa u mahadsantahay daawade. Habeenkii zombigu wuxuu tay Sooni sawirkaasoo muujinaya gabadhii dhimanaysa iyadoo gacanta ku haysan moobilka zombigu ku arkay rooyinkiisa. Markii dambaaruhu ku laabtay xafiiskiisa, wuxuu arkay xubafoodo ah kalishiidaha ayaa la waasashadii ku daabacay baraha bulshada, kaasoo u tasliim yarasiin. Wuxuuna garwaaqsan in si inuu xafiiskiisii, wuxuuna qiyaasa in Siin wax ku oga taariikhdiisa. Markuu weydiisiin, wuxuu ku yiri: "Adiga dil gabadhaasi." Zombigii wuu yaa markuu maqlay hadalkaasi, wuxuu dareemay zombi ku noqday dil gabadhaasi awgiisa. Markaas kadib ma uusan inuu noolaado. Wuxuu damacay madax iska saar mashiin dulooli si isku dilo, laakiin mashiinka yaajab waxaana ku dhacay shoog koronto. Markaasuu go'aansan magaalada ka tagay. Dhanka kale, Sooniya waxay la kulantay aabaha gabadha dhimatay. Guriga gabadha waxay ku aragtay sawir zombi ku jiro. Aabahii gabadha wuxuu ogay in zombigu waxa ilaaliyaa gabadha yar. Dambeyn Sooniya waxay ogaatay runta ku saabsan taariikhda zombiga, waxayna doonaysa inay si degdeg ugu sheegtay zombiga, balse markii gurigiisii tagtay, Sooniya haddana waxay ka fiirinaysa zombiga xafiiskiisii, balse isaga halkaas muusan joogin. Miiska waxaa yaal sawir nin yarasiin. Markaasay go'aansan inay tagsiin gurigiisa. Waxay fariin ugu dirtay zombiga si u wargeliso. Zombiga wuxuu inuu joojiyo Sooniya, laakiin telefoonkiisii ma lahayn signal. Si uu badbaadiyo Sooniya, zombiga wuxuu tagay guriga Siin. Dhan kale waxaana rutas in Siin xaaskiisii ay xireen Sooniya, waxayna Sooniya u sheegay xaqiiqda inay dileen gabadhii yara iyaga. Siin wuxuu u sheegay xaaskiisa inay idin disho Sooniya. Isagoo bax xaaskiisii markii ay timsay u disho Sooniya. Sooniya si caqli bay gacmaha iskaga furtay. Waxay la dagaalantay haweeney, waxay indhaha kaga shatay buufin, dibna u baxsatay banaanka. Zombigii kula kulantay. Sooniya si degdeg ugu sheegtay zombiga in Siin xaaskiisii ku dil gabadhii yareed. Zombigu wuxuu ilaaliyaa gabadhaasi. Markii Sooniya baxsin, wuxuu ogaan gurigiisuusan ahayn ammaan, wuxuuna isku dayay in xaaskiisii uu la baxsado, laakiin booliska guri hareeraha ka qabtay. Xaaskiisii guri ku jirta ayaa la xiray. Siin wuxuu ku khasbaa inuu baxsado isagoo xaaskiisii ka tagaya, laakiin Siin wuxuu go'aansaday inuu arguto, wuxuuna fariin u diray zombiga kuna casuumay meel cadla, isagoo ku yidhi: "Baabuurka waxaa ku jira diig ka caawin doonta in taariikhdaada ogaato." Markuu Saambigii furbaarka baabuurka, baabuurkii wuu qarxay. Siin wuxuu u maray inuu Saambigu u dhintay, laakiin Siin ma ogin Saambigu u yahay mid aan dhiman karin. Qarax kadib Saambigu wuxuuse dhammaan wixii horu dhacay. Wuxuu helaalayaa gabadhaasi. Maalintii Christmas Siin ayaa afduubtay gabadhii zombi oo markaasi bani'aadam. Wuxuu u baxay inuu badbaadiyo gabadha, laakiin Siin ayaa si xukun ridgud, wuxuuna ka toogtay caloosha rasaasta. Raadkii weli wuxuu ka muuqday calooshiisa. Zombigu wuxuu istaagsay caraysan, wuxuuna u tagay Siin si uu dilo, wuxuuna bilaabay inuu garaac isigoo le: "Maxaa u dishay gabadhaasi?" Siin waxba uma sheegin, wuxuuna tooganaya zombiga, laakiin zombigu wuu kacayaa mar kale. Markii Siin arkin toogashada badan zombiga aysan dilin, wuxuu damcay madax ka toogto, taasoo dhab ahaantii dila zombiga hadday ku dhacdo xabadaasi. Laakiin markaasi hooyada Siin oo hooyada dhabta ee zombiga ayaa soo gashay, waxayna u yeertay magaca dhabta ee zombiga, Minho. Siin haweeneydaasi wuxuu mooday hooyadiisa, balse waxay hooyada dhabta Minho. Zombigu ah Minho wuxuu ku dilay si xanaaq u qaaday dhimashada hooyadiisa. Maalintii xigta waxaana la muujinay aaska hooyadii Minho. Dibna Minho wuxuu u sheegay Sooniya inuu sii wato shaqadiisii sirdoonka. Wuxuu u sheegay inuu magaalada ka tegi doono. Wuxuu xafiiskiisii uga tagay dhammaan lacagta uu shaqeeyey, isigana wax lacag ama cunto kamuusan qaadanin. Marka uu gaajoodo, wuxuu galay xaaladii zombinimada. Wuxuu isku dayay inuu qof cuno, laakiin wuu suuxaya gaajo darteeda. Markuu soo toos, wuxuu ku sugnaa xafiiskiisii, hortiisiina waxaa yaal digaaga badan. Wuxuuna ka cabsanay qof dil, laakiin Sooniya ay timi, waxayna tiri: "Markaa gaajaysanta waxaa la wareegay xaaladaada dhan zombinimada. Waxaa laga rabaa inaad si dhab wax kameyso naftaada. Anigu waxaan ku caawin doonaa." Sooniya waxay horteyday digaag badan, waxayna ku xirtay kursi, waxayna ku tiri: "3 maalmood ay halkan joogaysaa, digaagana ma cundo." Iyadoo waxay ka ilaalinaysa dibadda. Kadib 32 saacadood Minho wuxuu galay xaaladii zombinimada. Sooniya waxay arkaysaa in markuu zombi noqdo wiishana xoog badan. Wuxuu iska xiray xirigii, wuxuuna bilaa in digaagiisii bahalnimo cuno. Markuu arkay Sooniya, wuxuu u dhaqaaqaya suu cuno, laakiin Sooniya waxay dib u socotay iyada ka cararaysaa. Kahor intuusan cun, Sooniya waxay qaadaysa disii karinta, waxayna kugu dhuftay madaxa si uu suuxo. Markuu soo tago, Sooniya waxay u sheegaysaa in xaaladiisii zombinimada ay khatar tahay, waxayna ogaa sirta lagu xakameyn karo, waxayna muujisay karinta xafiiskiisa. Adiga dikal waxay idin badbaadin doonaa. Sida ayaa Minho u go'aansan markale inuu qaato magaca Detective Kim, wuxuuna Sooniya u sheegay inay mudanta in la ogaa ninkii dilay Kim maalintaasi. Sooniya waxay horu baaraysa arrintani, waxayna ku tiri qoyskiisii uu ka baxay, wuxuuna u tagay xabaasha aabihiisii. Halkaas waxaa ku dilay nin yiraahda Naban. Ninkaas wuxuu ku xiran yahay xabsiga, sababtoo wuxuu ku risun kiimika buuraha, laakiin hadda waxaa noola tusay isagoo xabsiga laga sii daayay ninkii, wuxuuna ogaa in Detective Kim weli nool inkastoo hore u dil Kim. Si ay u baaraan dilkii Detective Kim, Sonia Minho waxay yimaadeen solankii ugu dambeeyay uu tagay Kim, waxayna ogaadeen in Kim uu baarin loo magacaabo Di Arno oo isbitaalkiisii ku sameeyay tijaabooyin xun oo lagu hayo xoolaha. Marka ay tageen rugta caafimaadka Di Arno, Minho wuxuu gartay ninka inuu yahay midkii dil Kim, halkaasoo sarkaal sardoona daba socday Minho Sonia, wuxuuna u sheegay Di Arno. Minho u yimi rugtiisii caafimaad. Di Arno wuxuu u sheegay sarkaalka inuu qabto Minho. Sarkaalkii wuxuu isku dayay wax badan, wuxuuna u dhigay dabino koronto ah, wuxuuna u diyaaray rag badan gurigiisii. Minho waxaanu la dagaalamaa, laakiin mar walbuu ku guuldareystaa inuu qabto Minho. Ugu dambeyn wuxuu ku yidhaahdaa Di Arno Qaada lacagtaada, aniga ma qaban karo shaqadaada. Wuxuuna u sheegay inuusan Minho u ekan bini'aadam. Wuxuu ku yidhaa wuxuu igu soo sidii baal si uu cuno, xitaa wanihiisii aan kala baxay weli wuu nool yahay. Drno wuu farx inkastoo shaqadiisii la qaban waayey, sababto hadda wuxuu helay DNA-ga Minho. Kadibna wuxuu ogaaday in Minho uu yahay zombie. Markaasuu Drno u tagay xafiiska Minho isagoo xirna weji xir, wuxuuna daadiya kiimika suuxin oo ka dhigaysa Minho mid miir la. Wuxuu u kaxeeyay shaybaarkiisii tijaabin uga sameeyey dhiiggiisii. Minho ayaa weydiiyey, maxaa u sameynaysa tijaabinka haliska ah? Drno wuxuu ku jawaabay, waxaan aad u jeclaa xaaskayga, balse way iga dhimantay, ani la'aanteeda ma noolaan kari. Markaan waxaa siiyey daawo tijaabo keentay inay u noolato sidii zombie. Hadda waxaan ku dadaalay inaan ka dhiga mar kale bini'aadan. Waxay sababtu u ogaaday Kim arrintan kiimikada halka sharci daradan ku shubo. Waxaan ku qasban inaan dilo Kim, laakiin muusan halka kiimikadu kuridu ku jiro meydka Minho, taasoo u keentay in Minho uu si noqdo zombie. Waxaana la tusay Sooni oo raadraac ku haysa Minho, waxayna tagtaa rugta Drno, laakiin way xiran tahay. Waxayna aragtaa mitri korontada oo soconaysa, taasoo muujinaysa in qof gudaha joogo. Sooniya waxay gashaa gudaha, waxayna gaartaa shaybaarka Drno kuwa Minho iyo xaaskiisii zombie ah. Waxaa sidoo kale halkaas ku xirnaa sirdoonadii Cleopatra Drno, kuwaas oo ogaaday xaaskiisu noqotay zombie. Sooniya waxay fartay labadii sirdoon, kadibna waxay fartay Minho, laakiin intaysa dhama xaaskiisa zombiga istaagsi u dishay Sooniya, laakiin Minho ayaa mar kale badbaadiyey. Minho wuxuu isku dayay in luuqada zombiga ula hadlo xaaska Drno, laakiin Drno halkaas yimaad isaga wata bastoolad, wuxuuna ku yidhaahday xaaskiisi cun dhammaan dadkaasi. Xaaskii zombiga waxay bilaabaysaa weerar. Intay isku dhacayaan, Minho ayaa bastooladii kala baxa Drno oo si kama u toogtay xaaskiisii. Xaaskii zombiga isla markiiba dhimantay. Drno aad buu u murugay sidoo ag fadhi meydkeeda. Fursad ayay heleen awgeed, Sooniya waxay wacday booliska. Booliska waxay qabteen Drno, waxayna umanin kiiskii dilkii Kim la xaliyey, laakiin waxayna ogeen musiibo weyn oo soo socota. Gaarigii booliska Drno saarna ayaa shil galay. Drno wuxuu caawiya daawadiisii tijaabada ahayd, markaasuu zombie noqday markuu uu dhintay. Markii ogaaday arrintan, waxayna u dhigeen dabin ku qabtaan, waxayna ka xadeen xaaskiisii zombiga ahayd xarunta meydka. Laakiin Drno wuxuu toos u tagay gurigii Minho, halka uu xaaskiisii raacla, wuxuuna abduud Sooniya. Markuu Sooniya qabsanay, sarkaal saaxiib lah Sooniya bastoolad ku qabtay, laakiin Drno way rasaasta waxba u geyn zombiga, wuxuuna ka qaaday bastooladii gacantii sarkaalka kahor intuusan Sooniya dilin. Sooniya baskoolada ka qaaday isigoo Minho u qabtay. Minho duur uu toogan lahaa Drno madaxiisa, laakiin Drno wuu ogay Minho naxariis badan yahay, taasoo run noqotay. Labadii sirdoon ayaa markale iyagoo wata wajixir waxayna mareen urka imika Drno xusuusina wuu suuxay. Markaasi afxirka iska bixiyaan. Wiil ayaa u tag sugo in Drno u dhintay in kale, laakiin Drno ayaa qabtay wiilkii, wuxuuna isku dayay inuu qoorta ka gooyo, laakiin Minho ayaa madax ka toogtay Drno oo dilay. Kadibna wuu murgo, sababta wuxuu rajaynaya in Drno ka dhigi karo bini'aadam. Rajadiisii waa ii burburtay. Sooniya waxay isku dayaysaa inay dhiirigeliso, laakiin Minho wuxuu ku yidhahdaa mar inaan noqdo bini'aadam been oo dadka dhex jooga. Wuxuu ka tagay magaalada meel fog. Halkaas Sooniya waxay sii wad shaqadeedii sirdoonnimada. Qaybta ugu dambeysa waxay bilaabanaysaa sanad kadib. Sooniya martiqaad u heshay xafladda Halloweenka. Sooniya waa isku diyaarsay ugu qaybshay xafladda Halloweenka, sababta waxay ka sheegtay in laga yaabo in halkaas ka hesha Minho. Tikirkeedii sax yuu noqdo, waxayna aragtaa Minho dhex fadhiya xafladda isagoo xiran jaakad cad. Labadoodii waxay u yimaadeen midba markii kale, markaasi ogaa in qof lagu dilay xafladani, waana kiis ay tahay in Sooniya Minho siduu jir u baaraan. Taasi waxay ka dhigtay in mar kale kulan doonaan si ay ugu shaqeeyaan kiis cusub. Halkaasi ku dhammaana taxanihiini aan soo wadnay, saaxiibayaal. Waxaan ku xasuusinaa saaxiibna muuqaalka lana garjana subscribe subscribe weyn. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan aad iyo aad iskugu doonaa inaan soo qalaasino taxano kule aad u xiiso badan. Intii intaas la garan waxaa kule saaxiib mac salaamo. Waxa ugu weyn waa inaa kambaleek afurto si ay kusoo gaaraan muuqaalaad u xiiso badan kusoo gudbin halkani. Aad iyo aad baa u mahadsan saaxiibayaal. Mar kale idinka waxaa iga dhilaantiina waa abaar.